Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawaday, halkan waa Dalbile TV. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayaga hadduu Rabbi ka raali noqdana waxaa qeyb ka noqonaya faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dab ka kacay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo guddoonka Golaha Shacabka uga digay inay qaadaan tillaabooyin la mid ah tii muddo kororsiga ay ugu sameeyeen madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Farmaajo 12-ka bishan Abriil. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ka hortegay gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Ciidamada diidan muddo kororsiga oo diiday inay Muqdisho ka baxaan islamarkaana ay baneeyaan fariisimo ay samaysteen. Guddoomiye degmo oo sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil islamarkaana ay la madamacsanaayeen ciidamo milatari ah. Xasarado iyo banaanbaxyo ayaa ka taagan qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu door karoonaa warkayaga. Halkan waa Dalbile TV. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee aad soo booqato bartan YouTube ee Dalbile TV, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa in subscribe aad noo saarto islamarkaana gambaleelka aad furato. Daawada, sidaasoo kale muuqaalada iyo barnaamijyada aynu idiin soo gudbinayno haddii ay noqdaan kuwo aad ka hesho, asxaabtaada waad usii sheergarayn kartaa si sidaada oo kale ay kaga bogtaan islamarkaana ay ugu xirnaadaan bartan YouTube ee Dalbile TV. Ugu horeyn aynu ku bilownay, Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa guddoonka Golaha Shacabka uga digay inay qaadaan tillaabooyin la mid ah tii muddo kororsiga oo ay sameeyeen madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 12-ka bishan Abriil. Midowda Musharaxiinta ayaa uga digay guddoonka Golaha Shacabka ee muddoxileedkiisu dhammaaday inay qaadaan tillaabooyin dibindaabyo iyo xasiloonida dalka iyo geedi u socodka doorashooyinka dalka sidii dhacday 12-ka bisha Abriil, iyagoona tiro xildhibaanaha oo ay qaateen go'aan sharci darro ah oo dalka u horseeday qalalaasa siyaasadeed. Geesta kale, Midowda Musharaxiinta ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya inuu si buuxda ula wareego hoggaanka doorashooyinka iyo amniga guud ahaan ee dalka, taas oo sheegeen in tilaabadan ay sahlayso dib u mideynta iyo kalsooni dhiska ciidanka qalabka sida ay ugu kala qaybsamayn diidmada muddo kororsiga sharci darrada ah. War-saxaafadeed ay soo saareen Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu uga digayaa guddoonka Golaha Shacabka ee muddo xileedkiisu dhammaaday inay qaadaan tillaabooyin lagu dhibaateynayo xasiloonida iyo geedi u socodka doorashooyinka dalka sidii ay 12-ka Abriil 2021 iyaga iyo tiro kooban oo xildhibaanaha ay u qaateen go'aan sharci darro ah oo dalka u horseeday qalalaasa siyaasadeed iyo mid amni. Golahu wuxuu caddeynayaa in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu yahay caqabadda ugu weyn ee hortaagan heshiis lagu gaaro doorashooyinka dalka. Sidaas darteed wuxuu golahu ku baaqayaa in uu faraha kala baxo howlaha doorashooyinka islamarkaana uu banneeyo xafiiska sida sharci darrada ah ee markaasi uu ku joogo Villa Soomaaliya. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta inuu si buuxda ula wareego hoggaanka doorashooyinka iyo amniga guud ahaan dalka. Tillaabadani waxay sahlaysaa dib u mideynta iyo kalsooni dhiska ciidanka qalabka sida ee ku kala qaybsamay diidmada muddo kororsiga sharci darrada ah. Waxay kaloo xoojinaysaa kalsoonida lagu qabi karo hufnaanta doorashooyinka maadaama uu ra-iisul wasaaruhu musharax u ahayn xilka madaxtinimo ee dalka. Golahu wuxuu dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqayaa inay xukuumadda ku garab siiyaan hogaaminta amniga iyo doorashooyinka dalka sida dalka looga samata bixin lahaa qalalaasaha amniga iyo doorashooyinka, ayay war-saxaafadeed ay soo saareen Golaha Midowga Musharaxiinta islamarkaana ay kaga hadlayeen baqdinta ay ka qabaan Golaha Shacabka maalinta berita ah oo ku astaysan 1-da Mey haddii la horgeeyo madaxweynaha muddoxileedkiisi dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxayna sheegeen in markaasi ay baqdin xoogan qabaan. Geesta kalena daawadayaal, guddoomiye degmo ayaa waxa uu tilmaamay inuu ka badbaaday iskuday dil ay doonayeen ciidan militari ah in ay ku qaarijiyaan. Guddoomiyaha degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi Shafana ayaa sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil oo la doonayay in lagu qaarijiyo kadib markii ay rasaas ku fureen.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Gudoomiye Shafaana oo wareysi gaar ah siinayay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa waxa uu sheegay in rasaasta lagu furay maanta ay ku geeriyoodeen qof rayid ah iyo mid ka mid ah ilaaladiisa oo ka tirsanaa nabad sugidda NISA. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu khasaare ba'an uu soo gaaray gaarigiisa. Waxa uu sheegay in rasaasta ay ku fureen ciidamo militari ah ee ku sugan koontaroolka Baraawe, taas uu ku tilmaamay inuu ahaa isku day dil oo ay soo markaasi doonayeen in ay ku qaarijiyeen. Waxa uuna sheegay inuu garan waayey sababta kusoo kaliftay in markaani ciidan militari ah ay isku day dil sameeyaan. Waxay ahaayeen xabado ku dhowaad ilaa iyo 40 xabadood gaaraya oo la igu soo shubay. Ilaahay waa iga badbaadsay. Dhacdadaas ayaa maanta i qabsatay anigoo kusii jeeda xarunta shaqadayda oo Ilaahay iga badbaadsay. Waxaa meesha joogay taliyaha ciidanka militariga qeybteeda Baraawe, ayuu gudoomiye Shafaana sheegay. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka militariga ee Baraawe Cabdiraxmaan Jimcaale oo geestiisa la hadlay VOA ayaa waxa uu sheegay in aysan ahayn isku talagal, islamarkaana risaasta markaas aysan ciidanku si kas ah ugu furin. Wargeyska New York Times ayaa shaaciyay sababta ku kaliftay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in markaasi uu iska dhiibo baasaboorka Ameerikaanka ah. Wargeyska New York Times ee kasoo baxa dalka Mareykanka ayaa warbixin dheer ka qoray xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, isagoona kashifay sababta rasmiga ah ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu isaga dhiibay baasaboorka Ameerikaanka ah. New York Times waxa uu ku macneeyey sababta rasmiga ah uu Farmaajo u diiday inuu sii haysto dhalashada Mareykanka inay salka ku hayso baaritaano lagu bilaabay dhaqaalihiisa. Markii Farmaajo uu iska dhiibay baasaboorka Mareykanka, waxaa jiray baaritaano waaxda dakhliga ururinta ee Mareykanka ee Internal Revenue Service ay ku haysay maaliyaddiisa, sida ay sheegeen saddex sargaal oo reer galbeed ah oo arrintani xog ogaal u ah, kuwaas oo codsaday in aan la magacaabin, ayaa lagu yiri warbixinta New York Times ay soo saartay. Hay-adda IRS ayaa awood u leh inay baaritaan lacageed iyo mid dhaqaale muwaadin walba oo Mareykan ah marka lagu tuhmo qaladaad markasta oo markaasi lagu tuhmo inay baaritaan ku sameyn karto. Sidaas awgeed, Farmaajo waxa uu ka tanaasulay dhalashada Mareykanka si uu uga baxsado baaritaanka IRS, ayaa wargeyska sii raaciyay qoraalka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka qoreen 1dii Agosto 2019 sababaha ugu badan ee markaasi baasaboorkiisa uu kaga tanaasulay. Wargeyska New York Times ayaa sidoo kale qoray in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu haysto dhalashada waddanka Canada maadaama uu muddo dalkaasi ku noolaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday, ayaa lagu tuhunsan yahay inuu weli haysto dhalashada dalka Canada, waxaana haatan saaran cadaadis xoog leh oo uu kaga imaanayo gudaha dalka iyo dibaddiisa, islamarkaana badi ku aadan sababaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay markaasi ugu dareen 2da sano. Ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay ka hortageen gaari sida qarax. Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka ayaa howlgallo qorsheysan oo ay ka fuliyeen deegaanka Jilib Maka ee hoostaga gobolka Shabeellada Hoose ku gubay gaari qarax siday. Taliska ayaa sheegay in gaari ay lahaayeen Al-Shabaab oo la doonayay in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Howlgalka oo dhacay saaka barqadii ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa in lagu burburiyo fariisimo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa u sheegay warbaahinta in howlgalka qorshihiisu uu ahaa in laga hortago isku day Al-Shabaab ay gaari saarif ah ku soo rareen qarax, islamarkaana ay doonayaan inay soo geliyaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si markaasi ay waxyeelo kaga soo gaarsiiyaan ciidanka dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Ciidanka Danab waxa ay sheegeen in ay isku hortaag ku sameeyeen islamarkaana ay ka hortageen gaarigaasi la sheegay in walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Geesta kale, warar aynu helayna ayaa waxay tilmaamayaan in ujeedka gaarigaasi uu ahaa in mid ka mid ah fariisimada ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay xoogga ku leeyihiin in lagu soo weeraro. Daawadayaal, qaybihii dambe ee wararka la xiriira arrimaha Soomaaliya ayaan daawanaynaa. Isu soo baxya ayaa waxay ka dhaceen qaybo ka mid ah degmooyinka Yaaqshiid, waxaana la arkayay ciidan markaasi diidan isu soo baxyada islamarkaana risaas ku ridayay dadka dibadbaxyada dhigayay.
Dibadbaxyada ayaa waxay ka soo bilowdeen qaybo ka mid ah degmada Kaaraan ilaa ay soo gaaraan aagga Siinaay. Isoobaxyadan ayaa waxay soo mareen isgoyska Darjiinka, waxayna halkaasi kula kulmeen ciidan markaasi boolis ah oo checkpoint halkaasi u yaalay. Wararka aynu helayna ayaa waxay tilmaamayaan in ciidan boolis ah oo ku sugnaa nawaaxiga Siinaay markaasi ay risaas ku fureen dad shacab ah oo dibadbax dhigayay. Inkastoo ilaa iyo haatan ay si rasmi ah aysan u soo bixin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay shacabka dibadbaxa dhigaya ee lagu risaaseeyey nawaaxiga Siinaay. Daawadayaal, guud ahaan halkaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen Dalbile TV. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga. Haddii daawade aad ka heshay wararka, warbixinada iyo barnaamijyaadka halkan aynu kugu soo gudbinayno, fadlan subscribe noo saar. Sidaas oo kale asxaabtaada waad usii sheergarayn kartaa muuqaalada aynu halkan kuugu soo gudbinayno. Halkan waa Dalbile TV. Daawada, waad ku mahadsan tahay la socodka warkayaga.